Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walba joogtaan caafimaad igu soomo. Insha Allah waxaan umalaynaa saaniha oo caafimaad qabin inay igu caafimaad qabtiin, saa idinku soo noqdin inay igu soo noqotiin. Nin kastaba waxaan leeyahay Ramadaanan mubaarak meel walba aad joogtaan. Halkaana laga socotaana waa Mataanaha Official. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ga, gambaleelka, share-ka, commentiga, gambaleelka furo si aad u ogaato wax walba aan soo saarno, barnaamijyada aadka u quruxda badan leh. Insha Allah atamana dhiirigelintana waxaan ka heli doonaa dhankiina biidnillahi alkariim. Caawa fursad aad u weyn waxaa Ilaahay baa halkan mahad iskale iga siiyey in aan waraysi la yeesho walaasheeda qaaliga ah, Haaf Turki Farxiyo Cabdiraadiyo oo ku magac dheer Haaf Turki, Farxiyo Haaf Turki. Waxaa la yidhahdaa barnaamijkan Caawi Walaalka. Haddii uu walaalka dhiirigelin uu haysto, uu yahay qof maasha Allah wadani ah, ma ahan in aad ku caydid wadaninimadiisa, bilcagis ina wadaninimada aad ku garab istaagto waaye, si adigana aad ugu daysato. Waa qof maanta Farxiyo ku daysasho mudan oo maasha Allah tabaaraka Allah aad u wanaagsan. Wanaageeda wuxuu gaaray qof walibo bini aadan ah in ay caawiso. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah fadliga uu maanta leeyahay wadaninimada, gabadhii ugu horeysay aan dalka Soomaaliya aan ka aragnay ay ahayd Farxiyo, maasha Allah. Waxaan waraysi la yeelan doonaa insha Allah Farxiyo Cabdiraadiyo oo ku magac dheer Haaf Turki. Insha Allah Farxiyo waan la hadlayaa hadda sida aadka u quruxda badan leh. Macleesh, wax yaraa idinka taakhiray, gacanta kastoo waa iska dhagiila, waa iska ogtiin, waa gedi. Assalaamu calaykum Farxiyo Haaf Turki.
وعليكم السلام. وعليكم السلام walaal.
Maasha Allah Farxiya, aad ay u mahadsan tahay sida waqtigaaga qiimaha leh aa noo siisay. Farxiya, barnaamijkan caawa wuxuu ku socdaa adiga ayuu kugu socdaa, madaxaada ayaan caawa barnaamijka aan u furnay. Waa barnaamijka dhiirigelinta mudan oo maanta adiga ah maasha Allah gabadha keliya dalka Soomaaliya ku daysashada mudan leh aad tahay. Farxiyo, maxaa kaa soo maray maadaama qofka ugu horeeya aan in noqdo Sacuudi Carabiya taageerahaada?
Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay walaashay ee soo dhow, ee ugu faraxsanahay maadaama aad tahay taageeradeeda aad kamid tahay, aad YouTube-ka igu casuumtay, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa kaa soo maray ayaad isleedahay intii aan maasha Allah aan kaa maqlay codadkaaga ilaa reer waalidkaaga lagugu tiray ay gaarto taageeraha dalkaaga aad taageeraysid?
Wallahi dhibaato badan aan la kulmay abaayo, maxaa ahayd oo alxamdulilah, laakiin wax badan aan soo maray oo waa kamid tahay in hooyo lagu diro, ee kamid tahay in cadaawo badan aan yeeshto, ee kamid tahay meeshaan degnaay dhan inaan ka jiro oo meel kale aan iska dego. Ilaa haddana maxay ahayd aan ku jiro qabiil culeysyada badan oo aan ku mutaystay inaan dalkayga aan taageero oo walaalaha Turkiga garabkiina siiyeen dadkeena Soomaaliya. Aniga shakhsi ahaan dee Farxiya Cabdi inta i taqaano way taqaanaa. Maxay hore Haaf Turki lama dhihi jirin. Aniga Farxiya Cabdi la dhihi jiray. Weligeena Haaf Turki, yani Turkiga waxba iima qaban aniga shakhsi ahaantay, laakiin wuxuu u qabtay dalkeygii, wuxuu u qabtay shacabkeygii, wuxuu u qabtay. Saas darteeda qadiyad waxay iga tahay taageerada aan taageerayo Turkiga iyo Erdogan, qadiyad islaamnimo iyo mid Soomaalinimo.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Kulmay Soomaalida waa iska taqaanaa baa in badan way ugu taageersan tahay oo dadka dhan shanta far ma siino. Dad way iga soo horjeedaan oo waxay rabaan iska aflagaadeynaa leedaha, viisa ku raadsanaysaa leedaha, lacag shilimaad ku raadsanaysaa, qabyo badan aan la kulmaa. Alxamdulilah, laakiin aniga waa u dhabar adeegayaa. Hal maraa iska soo ooyey aan soo geliyay TikTok, wallahi aada ugu xumaaday. Maxaa yeelay adiga hadaf adigoo leh oo aad wax badan juhdi ku bixisay, barnaamijkii hadafkaagii adigoo tiigsanaysa, haddii hooyo ay kaa soo horjeesato waa dareemi kartaa. Dadka kale yani waa ku dhabar adeegi kartaa, waa waxay rabaan ha sheegaan, waa dhihi kartaa.
Sax.
Laakiin hooyo waad ogtahay in maxay ahayd hadalkeeda cidna ay jibin karin, ma
Si fiican.
Saas darteeda waxaan sameeyey intaa waay maaragtay aan kala soo hooyay TikTok, ilaa hadda kama saarayaan, ilaa guusheeda aan ka gaaraya wuxuu ku jiro aan ma ka bixinayo, ma Alxamdulilah, waa lagu guuleystay abaayo, hooyo waa ku guuleystay in aan ka cadowga aniga maanta inuu guriga hooyaday.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Okay, ani waa ka guuleystay, alxamdulilah. Hooyo way igu duceysay, waxay dhahday hooyo dhabarkay ka dhibacday, hore u socay tiri hooyo. Markii hooyada maxay ahayd ee hore u socday i dhahdayna, alxamdulilah, adduunka dhan YouTube haa dhihin, Shabeello, Muqdisho Cable, maxaan ku dhahaa, TV kaleeta igu casuumay oo lahaayo dalka maya, maxaa waaye, TV-ga Bariga Africa.
Sax.
Dadka dhan ilaa hadda YouTube yaal iyo waxaa isoo wacaya Indonesia, ilaa hadda idhahoy. Markaan waxaan dhahay afka markii la furay insha Allah. Marka insha Allah waana arki doontaan, dadka dhan way arki doonaa intii taageersan. Marka alxamdulilah, hadafkeygii guulahayga inta ugu badan waan gaaray hadda. In kala ii dhiman insha Allah waana gaari doonaa.
Farxiyo, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa hore u soco. Qof keliya ku dhaliilay ama shaqsi ku dhaliilay, qof kastaba guusha uu leeyahay kuma hor istaago. Hor socodkaagana ma ahan laba qof ama qof inaad u istaajiso. Mar walibana waxaan ku rajaynayaa hore inaad u socoto. Maxaa kugu kalifay inaa caqabadaha ugu horeysa aad ku taageerto Erdogan?
Amba waxaa igu kalifay, maxaa lahaa, Soomaaliya dhibku oo ay ku jirta iyadoo hadda ka hor asigoo ra'iisul wasaaraha Erdogan ee walaalaha Turkiga uu usoo gurmaday ee dadkeenii oo yacni dhulka jiifaan oo rafaad hayso oo dadka qaxootiga ku rafaadsan yihiin oo caalamka indhaha ay naga fiirsanayaan, dadka caalamka dhan oo la dhahayo Soomaaliya waa baaragaleen, cid tagi karta malahan, oo wuxuu yimid asigoo ra'iisul wasaare ah.
Maasha Allah.
Asigoo ra'iisul wasaaraha warka Aadan Cadde uu kasoo degtay international, waxaa loo keenay blue, maxaa la dhahaa, dabaabaadkii xirxirnay. Wuxuu dhahay ma raacay.
Si fiican.
Caadi uu raacay. Wuxuu booqday qaxootiyaasha oo maxay ahayd Soomaalida meelaha ay ku xaraysan yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin. Wuxuu tusay isha caalamka in ay tahay Soomaaliya dad wanaagsan, lagu dulminayo inay yihiin dad muslimiin ah oo iska waxaysan, wax laga sheegay aysan waxba ka jirin la imaan karo. Markaas waxaa imaaday wixii UN iyo wixii maxay ahayd Qaramada Midoobay, adduun oo dhan, dadkii dhan ee maxay ahayd wadamadii dhan isugu imaadeen. Markaasay Soomaaliya kala furfurantay. Inta ka horeysa indhaha way isku haysa Soomaaliya halisay ku sugnayd, asigaa loo soo gurmaday. Alxamdulillah, anagana waa u duceynay Soomaaliya, ducada ee dadka masaakiinta ay u duceeyeen wuxuu ku noqday madaxweynaha dalka soo Turkiga. Ilaa haddana garabkeenu taagan yahay. Ilaa hadda dhow waad aragteen wuxuu soo dhigay, wuxuu noo soo diray, maxaa la dhahaa, qalabyadii oo cudurkan hadda socdo,
Coronavirus.
Corona oo looga hortagaayo, ee oksijiinadii iyo waxyaalihii dhan oo lagu isticmaalayo loo soo diray. Ilaa hadda waa walaal garabkeena taagan markii taagan yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qasbanahay in aniga qadiyadda damiirkayga, Soomaalinimadeeda, inaan 24 saac ugu mahad celiyo oo aan ammaano aan u taagnaado. Saasaan jeclay, waana u taagnaan doonaa. Ma fiirinayo dadka aan maxay ahayd abaalka aan lahayn. Waxaa waa qof kastoo abaal leh Soomaaliya, yani dadka oo abaal lahayn waxay sameeyaan, aniga waxba iigu qaban, maxaa iiga galay?
Si fiican.
Maxaa iiga galay ma ahan, dadkaaga wuxuu qabtaa adoo ku qaban, soo maa?
Si fiican.
Soomaalinimada dadku waa inay deeqdaa, Soomaalinimada waa inay deeqdaa. Maanta Soomaaliya uu garab taagan yahay, Soomaaliya hadduu garab taagan yahay walaalkaa maanta lugta adiga maanta waa garab istaagi lahayd. Hadda waa arag Soomaaliya sida isugu gurmanayso, fatahaadka Qardho dadkii sida ugu gurmanayaan, xataa walaalihii oo reer Hiiraan in maxay iska ururinooyo wax kasta oo garabkeeda ay taagan yihiin, ayagoo shalay fatahaadka dhamaadka oo galay, shalay waa isku garab istaag, maanta ayagana way garab taagan yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Maanta adigoo Soomaali ah waxaa lagaa rabaa maanta walaalkaa markuu dhib gaaro adiga inaa u gurmatid. Okay, adiga gurma waysid, waxba ma awoodid. Dadkii uu soo gurmaday maxaa lagaa rabaa? In aad mar kastaba aad u mahad celisid oo aad amaantid oo aad dhahdo waa mahadsan tahay.
Si fiican. Si fiican, sax sax sax.
Aniga jidkii aan ku taaganahay markaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soomaalida.
Waxaan u malaynayaa qof waliba Farxiyo halkan ka daawanayo in uu ogaaday Farxiyo waxay ay ku taageertay Haaf Turki oo loogu bixiyena Haaf Turki in ay ahayd asbaabo wadankeeda oo keliya, aysan ahayn asbaabo shaksiya, laano dad badan ayaa waxay u maleeyaan asbaabo shaksi inay tahay Farxiyo, laakiin waxaad ogataa asbaabo shaksi inaysan ahayn Farxiyo, sidii halkan idinkaga caddaysay iyo waxay ku taageertay iyo taariikhda ay ku taageertay. Atamana waxaan u malaynayaa qof kastana inuu ku daysasho uu sameeyo Farxiyo waxa ay samaysay Haaf Turki lagula garab istaago, aan ku garab istaagno dhammaanteen insha Allah. Qof walibana oo wadankiisa u noqdo akhlaaqdii ugu horeysa ee noqotay in aan garab istaagno walaalkeen, walaasheen een Haaf Turki, ayna noqoto qof ku daysasho mudan, laano ma ahan qof dheedheela. Waxay la soo martay, fiiriya, caqabado aad u weyn ilaa reerkeeda ay ka dhacday. Ma aysan dhag u taagin, waxay fiirisay keliya hadafka ay leedahay. Maxay tahay hadafkaas? Ma ahan shaksiyan. Hadafkaas wuxuu Ha istaagin, garabkaagana waan taagannahay meel waliba aan joogno. Waxaan u malaynayaa shakhsiyaad badan inay kusoo garab kici doonaan. Hana fiirinin laba shaksi ama shaksi ama dad iska caytamay. Waxaad tirahdaa gadaal ka tuur, waxaa kasoo qaadaa qof horay aad noloshaada ugu baxay, sidii dabeel socotay camal.
Saxiix.
Dabeel haddii ay kaa tagto laanu way ku agmartay, boorkeeda mar hore ku dhaafay. Kasoo qaad sidaas oo kale dadkan.
Sax waaye. Markaad duushid waxaa jira odahay ee dad badan oo dhagaxyo kaas oo daba tuuraya, yani gadaal looma fiiriyo, horaa looga socdaa.
Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, mabruuk wa alif mabruuk. Insha Allah waan ku garab taaganahay, maa ukhti qaaliya. Qofka aan ku faana aad tahay, waan kugu faanaa sareexa. Gabadha keliya ku daysashada mudanaa tahay. Mabruuk, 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 alif mabruuk.
Maasha Allah, adigana wallahi garashaa leedahay, maxaa yeelay aniga haddaa marka aniga ay taageertid oo aniga juhdigii aan ugalooyo aad ogaatid in aan wax sax aan samaynayo, adigana marka ogaatid aniga oo kaleentaa tahay, yani adigana waxaad ku mahadsan tahay sida ii soo xiriirisay, sida ii u garab istaagtay. Dadka dhan waa dadka wanaagsan inay isgarab istaagaan. Qof kastoo xun oo waa inuu asiga meesha wanaagsan oo fiiriya Oo fiirinin yani waxyaalaha oo aan laciibka ah oo iska mala abaalka ah.
Si fiican.
Mideeda kale, hadda waxaa laga yaabaa dad badan ay dhahay viisa ku raadinaysaa, maxaa la dhahaa, lacag ku raadinaysaa, dadka viisa ku raadinaysaa dhahaa. Dad badan oo cadeeyay inaan Turkiga aniga laba mar aan diiday oo in laga wacay oon ku dhahay aniga Turkiga ma iska tag ma u tagaayo. Waxaan rabaa inuu asiga i dalbado madaxweynaha Islaamka, geesiga Islaamka Rajab Tayyip Erdogan, isigoo i og gabar taageero ah oo Soomaaliya ugu soo socoto oo asigana oo dalbaday, anigoo ah inaan tagaa rabaa oo dadkayga Soo dhaweyso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ani meesha ka fikirooyo iyo ayaga waxay ka fikirooyaan inaad ka baxa hadda iyo Greek taariikh oo ah waxaas. Wallaahi waxaan dhihi lahaa dadka oo
Waa nicif taqiir, qof iska liciife oo waxaa sida u fikiro. Si fiican, insha Allah waxaana kala socon doontaa, waxaana laga socon doontaa, aad ka fiirsan doontaa Mataanaha Official. Waxa ku wareysanayana waa Maariya Maanka. Insha Allah, my waqti alqaaliya, atamana inaa hadafkaaga soo gaartid biidni Illahi alkariim. Mataanaha Official ee YouTube-ka ayaad kala socon doontaa hadduu Ilaahay raalli kala noqdo.
Insha Allah, Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Insha Allah, waa taasaa, waa taasaa, waad ujeedaan.
Xiran ee YouTube-kan, YouTube channelka inta ku xiran, waxaan leeyahay waa salaamantihiin, aada idin jeclahay. Waxaa idiga codsanayaa inaad wadan dhinaca wanaaga aad ka fiirisaan, wadaninimadiina aad fiirisaan, Soomaalinimada iyo damiirkii islaamnimo aad fiirisaan, aadan fiirinin waxyaalaha oo iska basiidka dadka sida u fikirayaan sida qalbi. Aada idin jeclahay dhammaantiin, Soomaalida Maxamed oo dhan meel kasta ay joogta aadaan u salaamaya.
Insha Allah, waa salaamantahay, my waqti qaali, waa mahadsantahay, thank you, waqtiga qaaliga aad siisay.
Sidoo kale macaanto, aad u mahadsan.
Insha Allah, asalaamu calaykum. Halkaasna waraysigeed waxaa noogu ekaay my waqti Mahaaf Turki. Insha Allah caawi walaashaa, garab istaag, ha caayin. Insha Allah waxaan u malaynayaa qof waliba inay garab istaagto walaasheena, aanan lagu caayin, waana ceeb waxyaabaha qaar yaanan u dhaqmin sidii ilmihii ilmahaydii ka aqli badnaanin. Caawi walaashaa Haaf Turki, ku garab istaag wadaninimadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.